Tadii iyo shacabkii qoorta ayay isla galeen. Maantayna Bakaaraha, Xamarweynaha waxaa ka socdo banaanbaxa, weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, lagu aflagaadaynayo, sida aad muuqaalka ku soo daawateen, oo la leeyahay dooni mayno tuugga. Xaaladdu meesha ugu xumeed ayay maraysaa. Canshuurtii danabaysneed waa dhaqan gashay, shacabkiina inay bixiyaan waa diideen. Lacagtina ganacsadihi ayay ka go'ee, shacabkiina dhiibi maayaan. Maantay ganacsadaha $100 ay telefoonkiisa ku dhacdo, maarjantigiisa $5 xaf ah. Shacabkiina inay sinti waxay wax ku gadaayeen ku daraan waa diideen. Horta xaaladdu waa cakiran tahay. Waxaan rabaa sida wax u dhaceen iyo halka ay suuqa ka marayso, lacaguhu siday u go'ayaan iyo sidii loo baahnaay inay u go'aan inaan dul istaago, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Soomaalidu muwaadin ma aha. Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeshaan fiiri, nin xildhibaan ah muuqaalkiisaan ku daarayaa. Al-Shabaab ayuu ka hadlayaa. Markiiba uu Al-Shabaab sheego waxa lagu samaynaayo, ila daawada.
Xildhibaanka halkan ka tagay dadkiisa Shabaabaa kor fadhiyo muddo dhowr iyo toban sano ah, hal maalin kama doodin, uma hadlin, muusan maxay ahayto, muusan ka hadlin. Gudoomiye, waxaan rabnaa iyadoo la is ixtiraamaayo dadka degan
Xildhibaan. Foodo wax kuuma tarayso, fadhiiso.
Dadka degan.
Xildhibaanka meeshaan ka kacay deegaanadiisi Shabaabaa haysto uu yidhi, seed uga hadashay ayaa lagula wada oriyey oo inuu sii hadlo loogu diido. Waxaa ku orinayayaa waa mataqaanaa, waa xildhibaanadii. Shabaab sidee loo sheegayaa ayay ugu wada orinayaan horta. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilahi. War dadka meesha aan ku ilaashaynaba waa dad kaleetood oo nuuc kaleetood ahba. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa, haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa banaanbixii Bakaaraha iyo Xamarweynaha maanta saa u gilgila, saa u gilgilay. Inta aana u laaban, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Waan Garaan Nuur Xuseen follow-ga ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Soomaaliyay, ganacsatadii waxaa ku dhacday laba mid u dan, labo mid u dan. Soomaalida oo aan ahayn dad u jilacsan dowladnimada, awood xakamaynaysana aysan jirin, guri iyo number looga daba tegaayo aan lahayn, meel ayay ka taakeeyeen. Dowladdiina meel ayay ka taakaysay. Dowladdii nambaray ku dhajisay, nambarkeedana way hirgashatay, kaas oo 5% ah. Maarjantiga haddii lacagta lagu tuurana xaf ay leedahay $5taas. Shacabkiina inay lacagtii ku daraan waa diideen, oo waxay yidhaahdeen annaga canshuudha waxaad sheegaysa nalama yidhaahdee, ah wax ma kuu beec yihiin? $20aad wax uga gadatay. Isla markii $20kii oo dalaq siiya maarjantigi, 2 sinti ganacsadiyay ka booday. War lacagta soo daba dhig na waxaad sheegaysaa anigu ma aqaani, ama $20 aan kuu tuura, waa tana $20kii isii, adaa meesha ku tuur yiri, ama alaabtaan kaa gatay isii. $50 ayuu wax ku iibsaday. 50kiiu dalaq siiyey maarjantigi, 2.25 jaf, labaya baraa jaf tiri. Yay ka go'day ganacsadii, yay ka go'day. Asigu waa ka madax bannaan yahay. $50 bisuu tuuray. War $2 bar ku soo dar. Raa $2 bar leyma yidhaahdee, meeshaana $2 bar kuma qornee nigu, ama $50 isii.
Ama alaabta isii, war badan ma rabee. Saacad kasta lacagtii ganacsadihii ka go'aysaa, ganacsadihii ayay ka go'aysaa. Waa dhibaato inteeda la eg. Shacabka Soomaaliyeed dowladnimadii uma bisla, laakiin maxaa loo baahnay? Canshuurtu in la dhiibo waa waajib, laakiin maxaa loo baahnay? Maantay markii Taaj aan lacag ku xawilaayo, lacagta xawilaadaas u go'aysa si toos ah danabaysan ayaa taleefkeyga looga jaranayaa. Sidaa in laga dhigo oo qofka wax gadanayo telefoonkiisa lacagtu ay ka go'do, qofka merchantiga wax u tuuraayo inay teleefonkiisa lacagtu ka go'do ayay ahayd, maadaama lacagta shacabka laga qaadayo. Laakiin hadda shacabka waa diidayaan, ganacsadihii ka go'e, ganacsadihiina laga yaabee inta ka go'aayo inaysaba u saarayn oy lafihiisii sii kala goosato. Waa dhibaato inteeda la eg. Laakiin haddii la saaro, maadaama lacagtu ay qofka soo ganacsi tagay ka go'ayso, qofku merchanti markuu wax u diro waa inay lacagta percentage-ka ah si toos ah qofka diraayo ay uga go'do, oo qofka loo diraayo aysan uga go'in. Haddii kaleetood sheekadu cakiran ay taagnaaye. Horta maanta waxay maraysaa madaxweynaha in la aflagaadeeyo. Waxaan u malaynayaa Hormuud maadaama ay merchantiga ha ka go'do yidhaheen, inay qofka diray ka go'dana way samay karaan. Qofkii merchanti lacag u dira lacagtu ha ka go'do inay yidhaahdeen way samay karaan. Bifadlan marka meeshaa dib ha loogu laabtaan leeyahay. Qaybta halka ayaan uga tegayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, nin xildhibaan ah ayaa maantay golihii baarlamaanka ka istaagay. Nin xildhibaan ah oo horay uga hadlay gobolka Banaadir xaaladiisa ayuu yidhi xildhibaanka hadlaayo deegaanadiisi Shabaab ayaa haysta, maalinna kama uusan hadlin. Afkiisa markay ka sii baxayda waa lagu wada oriyey. Horta xildhibaanadu marka ma afka Shabaab ayay ku hadlaan, ma Shabaabay difaacaan, mise qarannimaday difaacaan? Waa su'aal isweydiin u baahan. Sababta ninkan xildhibaanka ah ee Shabaab sheegay loogu oriyey maxay aheeda? Yaa iga dhaadhacsii kara? Yaa ii sheegi kara sababta loogu orinayo ee haddana aan waxba la iska weydiinaynin nin Shabaabka hadlaayo ee lagu oriyo, sababta loogu oriyey een haddana waxba la iska weydiihin? Dalkeenna iyo dadkeenna, diinteennaba qof u maqan ma jirto, Ilaahay uunbaa u maqan. Dagaalka Shabaabna reerka ou diyaar ka yahay ama raalli ka ah wallaahi inaysan jirinba. Hadday jirtana waa naadir, waa naadir. Shacabka, istakfirullah, shacabku in Shabaab la bixiyo diyaaray u yihiin. Laakiin madaxda markii la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo in yar oo soo raacday ayaa ogol Shabaab in dalka laga saaro. Haddii xaqiiqada la aado, si aawada Soomaaliyay dib isugu laabtaan idin leeyahay. War Soomaaliyay dib isugu laabta, Soomaaliyay dib isugu laabta. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalku hadduu kusoo gaaro sii share garay, like-ta ku qabo page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.